Murtida maanta.
Doqoni xin bay ebidaa ee xisaab ma ebido. Haddii aynu dacalla daymoonno dhaqanka guud ee aadanaha, waxaa inooga caddaanaysa inaanay dadku ka sinnayn xagga garaadka, awoodda iyo dabeecada aadminimo, oo ay isugu jiraan qaar dareen fiicanoo dawgooda hagaag u garta iyo qaar dareen dabac ka galayoo dawgooda ka gaabiya. Dhaqankaasina meelaha uu jirdaha ku leeyahay haddii aynu cilmi ahaan u baadi goobno, waxaa tilmaan adag ku qadaadaysa murtida Soomaalida oo dhaqanka dowgabka ah u taqaan doqonnimo, qofkiisana doqon. Balse aan wax ka soo qaadanno tilmaamaha ay doqonta Soomaalidu u yeeshay: waa liidnimo qofka ka dambaysiisa dawgiisa, kii samaynayana ku dirta, waana aqoon darro ceebtiisa ka indha tirta, tan dadka kalena tusta. Doqontana iyadoo meel walba dunida laga necab yahay ayay Soomaalidu ugu sii daran tahay, oo wax u caado ah inay ku tuurtuurto hadallo ay dhiiggeeda ku diirinayso, uga doonayso inay dadnimo yeelato, waalkeed daafta ka raacdo. Intaasoo tilmaamoodoo xagga doqonnimada u socotaana waxay xushan yihiin hawraartan gaabane ay murtida maantu ku tooxan tahay ee ah: doqoni xin bay ebidaa ee xisaab ma ebido. Ereyga xin laleeyahayna waa dadka oo wax wanaagsan lala nebcaysto, naftaadana lala jeclaysto. Ereyga ebin la yidhaahdaana waa samayn. Laqbaha hawraarta oo iswataana waa sidaan: doqoni waxay xoog u leedahay xin ay daba xusliso ee ma laha xeelad aadminimo ay wanaag ku soo xerayso. Murtida dulucdeeduna waa in laga xishoodo wixii foolxumaynaya aadminimadaada oo aan lagu xaragoon gaf iyo ceeb aad quruxsanayside, lagu xisaabtamo xirriboo kartidii waalkaa leeyahay la xigto. Doqoni xin bay ebidaa ee xisaab ma ebido. Waxaa ka gooldooxmaysa hawraarta dabeecad haydaarsanta ay dadka qaarkiis leeyihiin, oo haddii uu Ilaahay ruux ugu deeqo waddaniyad shidda ee uu dalkiisa ku daafacayo, danaha dalkiisana ugu duuban yahay, dadnimadiisuna ay caadiyaal tahayoo marag madoonto tahay, waa dabuubta murtidoo doqoni uguma bogaadiso, welibana way u dudaayo cadaawayntiisay dibna qaniinsataa. Doqonnimada oo ah wax laga saliiliyoodoo dabeecadaada laga sifeeyana waxaa si aadah loo fool xumaystaa, sawda murtidana sarbeebteedu u socotaa, hiddaha Soomaalidana ku sugnaatay. Wakhtiga ay ummadi dagaal u soo yaanto, saymo colaadeedna ay cadowgeeda kula jirto, daandaansi iyo gardarraysi lala soo geliyayaa iyo gumaysi iska saaraysayaaba ee ay astaamihii doqonnimadu dul habsanayaan kelidii amase kooxdii ay ka gadaalaysiiyaan wadajirka ummadda, wax tegiyo xisaabtan xumaan iyo dambaas lahayde beri seegtay hibashadeedu. Maalintaas oo kalena waxaa dhaleecaysan oo bulshada u eedaysan ruuxii ku tiri kuteen la dhex xusliyo xigto u kala sameeya. Ee dadow ha layska jiro, nacasnimo in yar bay kuugu soo dhuumataayo mahadho ceebeed kuu soo jiiddaa, sadarrada taariikhdaadana u madoobaysaaye. Doqoni xinbay ebidaa ee xisaab ma ebido.